Abuukar waa walaalkayga, waxaan jeclahay si wanaagsan inaan kula shaqeeyo.
Munaasabadan oo ahayd xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee degmada Afgooye, Abuukar Maxamed Cumar Muudey, iyo xubno kale oo maamulka degmada ka tirsan ayaa maanta lagu qabtay howlka xarunta maamulka degmada. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maamulkii hore ee degmada, odayaasha dhaqanka iyo hogayaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee munaasabadan kasoo qayb galay, iyagoona guul iyo horumar u rajeeyey gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa.
Gudoomiyaha cusubna waxaan lanaa soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Hool wakiintaale Afgooye oo idaad idaadka oodan, idaadka oodan, idaadaas laka qaada la rabo. Dhoobaska jira dhoobada laka biya la rabo. Goddaska jira godkaas laka soo biyas rabe. Geedas fuuluska anjago haayo Afgooye laka soo dejiyas rabe. Howsha meeshan taala too sahlan meeh. Garabkaa Allaha galo. Onona odayaashii dhaqanka haddii ana diyaar ankiingana inaan kiila shaqayno.
Indhihii Afgooyaa kula jira, Afgooya ruuxdoodaa kula jirta. Hore u soco, shaqeey. Xafiisyada gudoomiye ku-xigeenada degmada ee hadda lasoo magacaabay ee guddoomiyahan cusub ku-xigeennada u ah maan la dardaarmaya. Waxaa dhici jirtay mar walba oo guddoomiye lasoo magacaabo waxa uu khilaaf ka imaanaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Guddoomiye ku-xigeennada waxaan kula dardaarmayaa galka seefta hal gal baa la geliyaa. Mas'uulka ugu sarreeya degmada waa Abuukar Maxamed Cumar Muudey, asaga in laga dambeeyo.
Hogayaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, marna soo noqday duqa degmada Afgooye, Cabdinaasir Caalim ayaa horumar u rajeeyey maamulka cusub ee degmada Afgooye.
Degmada Afgooye waxaa deeqda cadaalad, degmada Afgooye waxaa deeqda wax maqal, degmada Afgooye waxaa deeqda dhaganuglaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay reer Afgooye inay yihiin bulsho nabadeed, una baahan yihiin maamul wanaag, diyaarna ay u yihiin.
Gudoomiyaha maanta xilka wareejiyey iyo ku-xigeenkiisa ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in ay usoo shaqeeyeen shacabka degmadan.
Iyo dhibaato badana kursigaan soo maray aniga, haddana kursigii waa ku fadhiistay. Cudurka iyo jirada iyo hayse kursiga u ahaa, maanta waa faraxsanaa haddii laiga qaaday. Mid aan u ooynaayo ama aan leeyahay kursigan damac maa kaaga jiro, wallaahi Xamaraa liiga wacay anoo joogo, anoo faraxsanaa imaaday. Shuxuurtayda iyo farxaddayda hadda markaan wareejiyo, waxaan rabaa anoo faraxsan inaan Muqdisho galo.
Xilku waa meerto bulshadu ka dhexeeya. Waxaa sax ah in xilka nagala qaado. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa maamulkeenna cusub oo nagula beddelay. Waxaan rabaa in hal fariin u diro: kama calool xumin, waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynayna, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, garbihiinnaan taagannaha. Si sharaf leh oo walaalnimo leh oo dawladnimo ah ayaan idinla shaqaynaynaa. Dawlad yaqaanaan nahay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Afgooye ahna duqa magaalada, Abuukar Maxamed Cumar Muudey, ayaa sheegay in uu wax badan ka bedeli doono hanaanka maamul ee degmada Afgooye.
Guddoomiyaha gobolkanna waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo, sidoo kale wasaaraddeeda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo odayaasha dhaqanka, habeenka, bulshada, saraakiisha ka soo qayb gashay halkan xil wareejinta ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka sii salaamo guddoomiyahaygii, nabadoonkaygii ah, guddoomiyihii hore duq magaalada, Doctor Abees Buulalow. Si siin sheegi waaye, si siin sheegi waaye, Abees nabadoonkayga waaye, reer Buulalowna isla ena. Marka warka masiinka badiyaaw, isla roogne biidni illaahi alkariim, isla shaqeeyi doonne. Odayaasha dhammaan siin salaamey, waqtiga aad ninka fogaadi, xilli adagna ka jirne.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Abuubakar Cabdalla Bashiir. Waxa uu amar ku bixiyey in dib loo howlgeliyo dhammaan xafiisyadii xirnaa ee maamulka degmada Afgooye.
Xarunta degmada waa in xafiis walba ay furnaataa, qolada ku jirta waa inay ka saartaa 24 sac gudahooda. Dadkii ku jira heer gobol waa inay imaadaan degmada Marka, xarunta gobolka waa inay imaadaan. Xafiisyada dowladda hoose Kulli waa inay furnaataa, dadka ku jiraan waa inay ka baxdaan muddo 24 saac gudahooda.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha telefishinka Dalsan, Afgooye, Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.